Mida beelaha dega degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay caleemo saarteen oo ay doorteen nabadoon lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan. Sida faahinta warkan uu Burtinle inooga soo dirayo Guleed Jaamac Axmed oo Somali Channel halkaa warbixinta uga soo diray.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa doortay nabadoon cusub oo dhexaltooye ah, islamarkaasina usoo bandhigeen beelaha kale ee dega degmada Burtinle si ay ula qaataan uguna duceeyaan. Xafladda soo bandhigidda nabadoonka cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Burtinle, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood ugu duceeyeen in Ilaahay la garab galo xilkan weyn, isna uu si cadaalada ugu shaqeeyo dadkiisa.
Odayaasha halkan noogu yeeray ee caaqilkan soo doortay, annakuna waa idinla doorannay, waana idinla soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa runtii qarnigan 21aadoo maanta la joogo qofkii xil la saaray wax fudud maaha. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, cadaaladii tasliixana inuu ka shaqeeyo. Ilaahayna sidaasaan uga rajaynaynaa. Waadan idinla doorannay, waan idinla soo dhaweynaynaa.
Marka u horeysa waxaan uga mahadcelinaynaa qoladii gogoshaan wanaagsan dhigtay oo ugu yeertay tolka mas-uuliyaddan ummadda u dhaxaysa. Marka labaad, Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan dooradkiisa waa soo dhoweynaynaa, si sharaf leh baan u soo dhoweynaynaa, si aanu naqaano aabbe iyo awoowe iyo isagaba waxqabadkii baan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan leenahay, Ilaahayna ha ka dhigo kii xilkiisa guta oo ku guta si xaqa baan leenahay.
Xafladda lagu dooranayo Cabdirasaaq Bootaan Cilmi Guri waan salaamaynaa. 14-kii iyo 100-kii qur-aanka cadadiisaan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay haddii qabiilku soo doortay, eheladu soo dooratay, annaguna waa la doorannay, horena waa u niqiin, haatan waa naqaan, abaahi waa naqaan, awowgi waa naqaan, wuxuu yahay iyo wuxuu gudana waa naqaan. Waxaan leenahay xilka la saaray oo dhibkaa Allaha ku guuleeyaan leenahay.
Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan Cilmi Gurey oo ku magac dheer Nabadoon Baashi Dhalaal ayaa u mahad celiyey dadweynihii kasoo qayb galay xafladiisa.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka sida sharafta iyo tixgelinta iyo tolnimada leh oo aada uga soo qaybgashaan xafladdan. Dardaarankiinana si dhab ah baan u xasuusnahay. Insha Allah waxay dhaafi doona maaha, waa la ila teliyey, si fiican baa la iila teliyey, waana qaadan doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Burtinle.